Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu xiisaha badan ee aan warkan idinkugu soo gudbin doonana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo fariin hanjabaada u diray mucaaradka iyo shacabka caasimada oo uu ugu baaqay hal arrin inay sameeyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray Beledweyne iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo lagu wareejiyey. Mareykanka oo digniintii ugu dambeysay u dirtay madaxda dowlad goboleedyada dalka, maxay ku qotontaa digniintan? Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Suudaan oo ciidamo fara badan dhoobtay xadka kala qeybiya Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono inta aynu ku guda jirno tabinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe inoo saara, saaxiibada inagu xiran ka mid noqda oo aragtidiina qaybta hoose commentiga waxaad kaga soo aragti dhiiban doontaan. Shacabka Muqdisho miyay tahay inay iska dulqaadaan xubnaha dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda ee doonaya inay dumiyaan dowladnimada Soomaaliya, wiiqaan qarankeenna awoodda badan? Aragtidaada ha noqoto mid wax dhisi karta, mid ku salaysan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kala hadlay ka hortaga qorshaha xubnaha mucaaradka abaabulka ciidan ay ka wadaan qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan duleedka degmada Kaaraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saraakiisha uu la kulmay waxa uu faray in ay si deg deg ah u howlgalaan, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliyaan amniga caasimada Muqdisho. Cumar Finish ayaa ilo muhiim ah oo ku sugnaa shirkaas waxa uu Shacabka TV uu kasoo xigtay in duqa Muqdisho uu carabka ku adkeeyey in cid kasta uu isku daydaa in la qalqalgeliya ammaanka caasimadda la dhigi doono xabsi. Waxa uu sheegay qof kastaa heerka uu doono siyaasadda ha ka gaare, waxaa inaga go-an inaynu ka hortagno, marnaba ma ogolaaneyno wax wiiqaya qarankeenna, ayaynu kasoo xiganay sarkaal ka qayb galay shirkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa saraakiisha waxa uu ku booriyey inay bilaabaan howlgallo siman oo lagu gaafureegayo guud ahaan caasimada Muqdisho, looguna hortagayo in hubsi sharci darro ah iyo ciidan loo soo geliyo caasimada Muqdisho. Ciidamada jooga baraha kontaroolada ayuu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay in ay tiradooda aada u badiyaan, ayna la xisaabtamaan shaqooyinka ay qabanayaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sanad ka hor waxa uu goob fagaaraah uu ka sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta uu isku dayda inay wiiqdo awoodda dowladnimo, oo uu sheegay Cumar Finish in diintuba ay farayso in laga hortago. Abaabulka duqa Muqdisho ee la xidhiidha ka hortagista maleeshiyaadka daacadda u ah mucaaradka ah ee Muqdisho qeybo ka mid ah isku biirsanaya ee looga hortegayo ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu amar ku bixiyeen wasiirka amniga iyo duqa Muqdisho iska kaashadaan qorshaha looga hortagi karo maleeshiyaadka isku urursanaya waqooyiga magaalada Muqdisho ee taabacsan xubnaha mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa habeeno ka hor waxay ku baaqeen in la isugu imaan doono shir wadatashi ah oo ay ku cilaamiyeen qoraal ay soo saareen. Shirkooda ayay sheegeen inuu yahay mid ay ku doonayaan waxay ugu yeereen qaladaad ka jira doorashada oo ay gebi ahaanba diideen ka qaybgalkeeda, sidoo kalena ay ku baaqeen in la dhiso waxay ugu yeereen golo qaran oo dalkan gaarsiiya doorasho xor iyo xalaal ku salaysan, taas oo keentay inay ku kala qaybsamaan xubnaha dhexdiisa, oo xitaa ay keentay in Shariif Sheekh Axmed uu meel cad ka istaago mowqifkiisana uu caddeeyo in uu ku garab yahay dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gardaadinaya hoggaanka doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kulankan uu la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ah ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu dambeyn laga soo saaray baaq la xidhiidha in shacabka Muqdisho ay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan cid kasta oo isku dayda in ay dumiso dowladnimada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo gaadiid nooca dagaalka ah uu kula wareegay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Jenaraal Odowaa ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ugu hortagay uu soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeete Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka Ugaas Khaliif uga qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonkaasi, isagoona hay-adda UNMAS kala wareegay gaadiid iyo qalab ciidan oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka taliya Jenaraal Odowaa ayaa la xidhiidha dhaqaajinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle, waxaana saraakiisha xoogga dalka ah uu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka ah ee ka socda halkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo uu ay Al-Shabaab abaabul xoogan ka wadaan gobolka Hiiraan, iyagoona dhowaan la wareegay degmada Matabaan, inkastoo ay markii dambe ay isaga baxeen. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka jira dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ay wadaan labada dhinac, taas oo cabsi horleh ku abuurtay dadka deegaanka. Si kastaba ahaatee, reer Hiiraan ayaa haatan wajahaya xaalado adag oo isbiirsaday, waxaana ka mid ah xiisada siyaasadeed ee Beledweyne ka jirta, doorashada iyo dagaalka ururka Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka abaabulkiisa ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Mareykanka ayaa digniintii ugu dambeysay waxa ay u dirtay islamarkaana ay la wadaagtay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxay mar kale ka dalbatay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada dalka, si deg deg ahna ay usoo gabagabeeyaan doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo hufan oo loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu shaaciyey inay muhiim tahay in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan. Hanaanka waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalaa ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ee lagu daabacay Twitterka safaaradda Mareykanka. Warkan kasoo yeeray safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer hore uu dibidhac uu ku yimid doorashada Soomaaliya, sidoo kalena midowda musharaxiinta xubnaha mucaaradka isku magacaabay ay dalbadeen in la joojiyo doorashada, iyaga oo sheegay in waxa ay ugu yeereen boob uu ka jiro doorashada dalka. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed loogu baaqay inay si deg deg ah u dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dalka oo aysan ka shaqeynin dib u dhac kale oo ku yimaada hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Qoraalka safaaradda Mareykanka ayaa muujinaya sida Mareykanka ay ula dhacsan tahay amaba ay ugu qanacsan tahay hanaanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hagayo geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Suudaan ayaa ciidamo horleh waxa ay dhoobtay xadka kala qeybiya Itoobiya iyo Suudaan. Suudaan ayaa ciidamo fara badan dhoobtay xadka ay ku muransan yihiin iyaga iyo Itoobiya, iyadoona ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada lagu muransan yahay, iyagoo ay jirto xiisad kala dhexaysa Khartuum iyo Addis Ababa. Ciidankan ayaa fariin u diray dadka shacabka, iyagoo uu sheegay inay isdejiyaan oo guryahooda ay nabad ku joogaan. Suudaan ayaa 1dii Disembar sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya oo ku yaala degmada Alfashaqa la yiraahdo, kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen labada dhinac. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in 21 ka tirsan ciidamada Suudaan lagu dilay, 30 kalena lagu dhaawacay kadib dagaal 27kii bishii hore ee November iyaga iyo ciidamada Itoobiya ku dhex maray deegaanka la yiraahdo Birgat oo ka tirsan gobolka Alfagasha. Dagaalkan ayaa soo cusboonaaday, waxaana uu sababay in hogaamiyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, uu wacad uu ku maro in dalkiisa uusan hal taako oo dhul ah uusan uga tanaasuleynin dowladda Itoobiya.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonaa, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.